Wasaaradaha iyo wixii imika ay gacanta ku hayaan ay ka adkaadaan, kadibna dee wasaaradaha kale wixii kale xaq u leeyihiin loo dhaadhiciyo, si dhammaanba sida dastuurkeenu dhigayo in maamulka maarata loo dhaadhiciyo ama adeegyada loo dhaweeyo bulshada reer Somaliland, hoos loogu dhaadhiciyo, ay dowladaha hoosena hantaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa uu sheegay wasiir maarata agaasimaha waxbarashadu, hawshan intaan soo wadnay imika labadaa wasaaradaan u qaadanay, pilot u qaadanay, waqti waa waqti badan runtii. Waxaa isleeyahay intii majority-ga boqolkiiba waxaan socon karaa 80 way ku guuleysteen inay wixii loo intii loo wareejiyeen inay hanteen oo ay hagaajiyeen. Degmooyinkuna way sida imika isku isdaba socdeen baa marka horeba, oo berigii hore marka loo pilotka la qaatay saddex degmaa la qaatay, afar bay noqdeen, shan bay noqdeen, ilaa sideed bay markaa gaadheen. Imika sideed degmo ayuu markaa imika hawshaasi ay ku dhaadhacday. Waxaana qabaanu degmada dee degmooyinku inay inta badan ay la wareegeen maamulkii shaqaale hoosaadka ama waxbarashada ama caafimaadka. Waxaa laga yaabaa in wixii wax ka dhiman yihiin wax yar kooban isla xaggaasi hadda shaqaale hoosaad u tahay. Hargeysa ugu yar dambeysay oo uguna iskuul badan, uguna maaragtay rugaha caafimaadka u badan, iyagaa markaa u yar dambeeyo oo aan intaan dareemaya inay wada gaadhsiinayn. Laakiinse degmooyinka inta badan Burco iyo Berbere iyo Boorame, Gabiley iyo inta badan way shaqaale hoosaadka way wada gaadheen. Iminkana stepka labaad ama tallaabada labaad la rabaa waxa weeye markay dee intaa hore ka ay ku guuleystaan kana adkaadaan, in la raaciyo shaqaalihii kale ka sarreeyey ama xagga waxbarashada macallimiinta ahayd, xagga caafimaadkana dee ahayd nursingka iyo wixii primaryga, tacliinta maxay caafimaadka asaasiga oo dhakhtaradoo kale iyo weli waxay ahaanayaan mudday sii haynaysaa dowladda dhexe, laakiinse in dee lagu wareejiyo inta caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga. Marka halkaa meel wanaagsan baad soo dhigteen, halkaa ka socoto, waad mahadsantihiin.